Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee naadiga Halkaraan iyo sidoo kale guddoomiyihii hore oo la filayo inay dhowaan xilka kula kala wareegaan.
Guddoomiyihii hore ee naadiga Halkaraan, Mustafe Ismaan Magaalo, ayaa telefishinka Ariel uu wax ka weydiiyey halka ay marayso qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waan ku faraxsanahay Ariel TV inaad nagu soo booqataan xarunta naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ama maktabadda akhriska ee Burco, inaad wax naga weydiisaan qabanqaabada idinka laftarkiinu aad dareenteen gobolka Togdheer iyo saameynta naadiga Halkaraan qabanqaabadiisan munaasabadan 10 jirkiisa ama 10 guuradiisa ugu dabaaldegaya Halkaraan. 10 sannadood ayuu maanta jiraa Halkaraan. 10-kaas sannadood ee Halkaraan jirtay runtii wax fara badan baa usoo qabsoomay. 10-kaas sannadood markaa ayaa iskale saameynta aad aragteen ee bulshada reer Burco isweydiineysaan, baanarada ama bilboodhada aad aragteen ee wadooyinka iyo magaalada iyo shaaracyada ku yaalana, saameynta ugu badan ee ay keeneen waxaa keenaysa in munaasabadu ay tahay munaasabad 10 sannadood oo Halkaraan ay jirtay loogu dabaaldegayo, sidoo kalena ay xilka isku kala wareejinayaan labadii guddoomiye, guddoomiyihii sanadkii hore ee aniga ah iyo guddoomiyaha sanadkan 2018 ee Axmed Haykel, oo aan xilka kula kala wareegayno oo aan isku wareejinayno macluumaad iyo dhaatooyin iyo wax allaaliya wixii naadiga Halkaraan iyo dhalinyarta gobolka Togdheer ay lahaayeen. Maaragtay, si weyn magaalada looga dareemay, Somaliland oo dhan si weyn looga dareemay. Waxaa imanaya wufuud aada u fara badan oo dhalinyaro u badan.
Gudoomiyaha cusub ee naadiga Halkaraan, Axmed Cabdiraxmaan Saalax Haykal, waa gudoomiyihii 11aad ee soo mara naadigani Halkaraan intii uu aasaasnaa, ayaa isna dhankiisa tilmaamay.
Walaalkii Cabdullahi Xudeyfi, aad baan kugu mahad celinaya adiga iyo TV-gaaga Ariel TV sida wanaagsan ee maanta noogu soo booqateen xarunta akhriska magaalada Burco ee Halkaraan. Sharafay noo tahay iyo wax maanku jeclaysto, aad baanaan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaa nagu soo beeganteen kolley waqti aan howlo shaqo ku jirno, waqti aan u taagannahay ama aan haddii Ilaahay ka dhigo aanu rajaynayno inaanu dhowaan qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Intiina adigu jiray munaasabadu qabto tii u weyneyd waa maxay baad isweydiinaysaan? Waa sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay aasaaska naadiga Halkaraan markii la aasaasay haddii Ilaahay ka dhigo. Maraka ah sida bulshada u hadal hayso ee bulshada wax isaga weydiinayso birboodhada iyo boodharka waaweyn ee magaalada gudaheeda lagu xardhay ee magaca naadiga Halkaraan iyo sanad guuradiisu iyo xil wareejinta naadigu ay ku dhahan tahay haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baanad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo awalba kaalintii muhiimka ahayd ee naadiga Halkaraan uga baratay inaanu halkii kasii anba qaadno haddii Ilaahay ka dhigo, waxqabad qurux badanna aanu la iman doono haddii Ilaahay ka dhigo oo ummaddu mahadiso.
Ugu dambeyntii, qabanqaabada munaasabadani xil wareejinta ee naadiga Halkaraan ayaa waxaa si weyn looga dareemay guud ahaanba gobolka Togdheer.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.